Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maalinimadii shalayd isagoo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumadda Somaliland ay la soo laabatay garoonkii diyaaradaha ee horey Somaliland uga dheegtay saldhigga militari ay Somaliland ku yeelan doono waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu sheegay in garoonkaasi uu ku soo noqon doono habkii hore ay shacabkuna u adeegsan doonaan, islamarkaana uu noqonayo garoonkaasi mid madani ah. Hadalkaasi uu maalnimadii shalay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ka dhawaajaya waxaa ka daba imanaya.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee la lahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan marayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan.
Hadal uu isla maanta uu ka jeediyey madal ballaadhan oo qalinjibinaya ka qalinjibinaya ardayda dhammaystay jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku sugnaa. Waxaana uu madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu madashaasi ka yidhi isagoo ka hadlaya saldhiggaasi militari iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera uu sheegay.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah. Si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa basekii sidii aanu siinay u yaalla, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula doodnay oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekedii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekeddii waa in tareen loo dhisaa uu tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu ay isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado oo adduunka ugu weyn, xataa shuttleka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaasi ay dhiseen. Waanu ka casraysayay kii hore Ruushka, gebigiisaba dib bay ul qaadeen, adduun yaable ayay geliyeen. Waanu ugu mahadnaqina, waa horumar Somaliland heshay oo horumar ah. Insha Allahu laba arrin baanu maskaxda ku haynaa: inaanu cid u kaashano ama inagu haddaynu isku tagno aanu samayno.
Sumaan Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.